Carwada bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa si rasmi ah caawa looga furay xarunta ganacsiga ugu weyn magaalada Hargeysa ee tiyaatarka. Carwadan ayaa waxay kulmisay ku dhowaad 50 meheradood oo kala duwan oo ganacsi. Munaasabadda furitaanka carwadan waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, ganacsato, mulkiilaha tiyaatarka magaalada Hargeysa Cumar Caydiid iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana munaasabadii furitaanka ka hadlay ganacsatadii, xildhibaanadii iyo weliba mas-uuliyiintii kale ka socday xukuumadda iyo madax dhaqameedkii ka qayb galay furitaanka carwada.
Marka hore waxaan mahad celinayaa ganacsade Cumar Caydiid oo noo hirgeliyey inay carwadani noo dhacdo, si qurux badanna aan u qabanno carwadan. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo iyo shirkadda Nidaam, Nidaam waxaanu aasaasnay 2022, annagoo markaa u aasaasnay baahiyaha uu dalka u qabay waxaa loo yaqaano protocolka iyo protocol staff. Aad baanu u kafeynay oo aad baanu dalka uga xaqabtirnay protocolka. Mar labaad waxaanu daraasad ku sameynay, aanu qiimeynay dalkeenu wuxuu u qabo carwooyinka, waayo adduunku wuxuu leeyahay carwooyin joogta ah oo nooc walba ah. Waxaan qorshaynay in aanu sanadkan iyo weliba Ramadaantan aanu ka bilowno suuqa weyn ee tiyaatarka, kaas oo ay ku midoobeen in ka badan 700 oo meheradood oo suuq ah. Waxaanu markii aanu qiimeyn badan samaynay, waxaa nala qurux badnaatay 700-daa ee meheradood inaanu geyno inta aan ka midka ahayn ee jecel inay ka mid noqdaan, ee jecel inay tagaan halkan. Caawa waxaynu xadhigka jirkeeda amba aynu u iba furi doonaa meherado gaadhaya dhowr iyo 30 meheradood, halka hoolkii labaad isla caawa oo isaguna bilowmay oo isaguna ay ka qayb geli doonaan in gaadhaysa dhowr iyo 40 meeradood, oo aanu biidni Illaah rajaynayno inuu furmo maalinta Isniinta ee wiiga. Ganacsatada iyo weliba macaamiisha wax iibsata, waxaanu idinku bishaaraynaynaa in carwadani caawa laga bilaabo idiin furan tahay. Carwadan ood ka helaysaan wax walbaba, wuxuu gurigu u baahan yahay, wuxuu ilmo u baahan yahay iyo weliba waxay naftu u baahanta udugiya, waxba kama maqlo. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, yaa la moogaanin. Ganacsataduna waxay idiin samaysay qiimo qiimayaashii hore ay wax ku iibinayeen ka duwan oo iidana. Marka balanteenu waa tiyaatarka dabaqa labaad.
Haddaa maqashaan carwo, macnaheedu dukaan keliya maahee, waxay koobsatay dukaamo badan. Carwadan gadaashayda ka muuqata waxay ka kooban tahay 45 meheradood, waxaana u suurto geliyey ganacsadaha Cumar Caydiid oo inta meheradood ee tiyaatarka ku yaallaa marka laga reebo carwadan xagga dambe waa wax u dhaafay 500 oo meheradood. 5-taa boqol ee meheradood ee Cumar Caydiid uu tiyaatarka ka furay, dowladda hoosena cashuur bay ka qaadataa, xukuumadda dhexena cashuur bay ka qaadataa. Cumar Caydiid waa tiirarka dhaqaalaha soo geliya caasimadda, waa tiirarka soo geliya dowladda hoose cashuurta, waa tiirarka xukuumadda soo geliya cashuurta, waa tiir aan laga maarmi karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka 45-ka meheradood ee iga dambeeya ku bahoobay Ilaahay uu barakeeyo. Cumar Caydiidna waxaan kula dardaarmayaa inuu dadkiisa u naxariisto, maadaama uu businesskii gacanta ku hayo.
Waxaynu halkan maanta ku daahfuraynaa oy hawshaynu daaran tahay carwo laga dhex furay meheradihii tiyaatirka. Cumar Caydiid ood garanaysaan, maalintaynu ugu baahida badnayn ee bacadluhu inaga gubtay, ninkii dhabarkaynugu qaatay ee dadkeenna iyo maatideenna dejiyey buu ahaa. Carwadani waxay noo suurto gelinaysaa inaanu qofku Hargeysa ku wareegin, baahidiisa halkan tiyaatirka uu ka wada helo.
Sidaa imika la sheegayna, markii ay Waaheen gubatay ay noqotay tiyaatarku meeshii lagu baxsaday oo ay dadku runtii aada iyo aada ugu nasteen. Dadkii kiraysan karayana ay kiraysteen, dadkii aan waxba hayna uu u dhisay aqala isagu jeebkiisa uga dhisay. Jasaakum Allah khayr baanu leenahay.
Dadkan iminka halkan isugu yimi ee ganacsiga ilbaxnimadu isugu keentay ee iyagoo meherado kala kaana ku shuraakoobay Nidaam, magaca Nidaam, carwada Nidaam, waanu u hambalyeynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aan ugu maanta hambalyo ah tiyaatarka oo ah markii aan ku soo biiray ee ganacsiga Somaliland, aan ku soo laabtay dalkaygii. Waa halkii aan ka bilaabay. Cumar Caydiid igu soo dhaweeyey. Carwo hadday tahay, dukaamo hadday tahay, suuq hadday tahay, wax walba hadday tahay, inaynu shaqaysano dhammaantiin. Soo dhawaadaan ilaahay reer Somaliland ow Hargeysa.
Dadkoo dhan bay marka uu waktigu ku adagaya Cumar Caydiid qaataa. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, oo dhallinyaradu la saaxiib yahay, oo kaweynku la saaxiib yahay, oo waayeelku la saaxiib yahay, oo maanta hadday wax kaa soo galaan dhabarku kuurdinaya. Wakti ay adkayd waan idiin guud maraya. Dadku inta xun bay ka helaan, inta xun baanay buunbuuniyaan. Qofkooda wanaagsan, qofkooda jecel, qofkooda wax tara ma buunbuuniyaan, laakiin ka xun bay buunbuuniyaan. Cumar Caydiid qof wal oo jilicsan buu qaata. Wakti aan jilicsanaa intuu qaatuu dhabarka ii ritay ayuu casaan iyo madowba u xidhay, uu walaal iyo wehel iyo ehel bay noqday. Cumar Caydiid anigoo keliya maahay, dadkoo dhan buu sidaa ku yahay. Qof wal ka la dulmiyo ma ogola, ka baahan ma ogola, siiba dhalinyarada. Waxaan ku leenahay walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo, jannadaad ka helaysaa. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanay. Carwad waxa weeye qiimo dhimis. Waxay ku taalaa tiyaatarkeenii. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa 45 waxa weeyaan ganacsato, wax walbaa ka helaysaan, nooc walba, udugii, dharkii, daahiyadii, gogolihii.
Waa habeen farxad leh, waa habeen Somaliland magaalada caasimadda Hargeysa looga dabaaldegi doono insha Allahu tacaala carwadan laga furayo tiyaatarka magaalada Hargeysa. Maalintii ay noogu darneed ee suuqeenna weyni ee Hargeysa uu ololay, ee ganacsatadii oo dhan hantidoodii oloshay, ee laysku yaacay, ciddii dhabarka inoo dhigatay ee meel walba inoo furtay ee shuruud la'aantini ku soo gala ee jiinkada soo qaatay markay wax kala wediye qoryo ee banaanadu dhis, Cumar Caydiid buu ahaa. Tii Ilaahay wuxuu uga dhigay abaal. Maanta suuqa ugu weyn Somaliland Hargeysa waa tiyaatarka. Abaalkiisii isagoon aakhiraba la gaadhifku Ilaahay ku siiyey. Carwadanna carwo baraka le Allah ka dhigo. Suuqana wuxuu noqon doonaa suuqaqa Afrika ugu weyn, ka ugu weyn ayuu ka mid noqon doonaa tiyaatarka magaalada Hargeysa Cumar Caydiid uu leeyahay.
Ganacsade Cumar Caydiid oo runtii anugu khaasatan aan intaa la yidhiba aan markhaati uga ahay 380 meheradood oo qorxootiya oo gubtay in uu runtii martigeliyey. Anigu ma garanayo ganacsade Somaliland ku nool, markaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhinacayga uga cabsado, oo odhan kara 380 meheradood bilaash ku gala intaad idinku soo kabanaysaan, oo aan ninka ahayn anigu ma garanayo. Isagana waxaan leeyahay, haddii lagu og yahay iyo haddaan lagu ogeynba, Ilaahay baa ka weyn oo ku og. Runtii waxaan ogolahay xukuumadda annagu haddaan runtii barsaafxigeenkii gobolka Maroodijeex nahay, waxaanu diyaar u nahay dadkiina soo doortay inaan u damqanno, u dhagaluglaanno. Marka annagu waxaanu nahay xukuumad garanaysa abaalka dadkii ku lahaa qarankuna, kii laga guulaystay iyo kii guulaystayba. Maanta Somaliland waa mid, innagana xukuumadu ah insha Allah sinaan bayna nagu adeeganaa Ilaahay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.